بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Ibraahim wuxuu yidhi, muxuu xaalkiinnu yahay kuwayahow la soo diray?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Waxay malaa'igtii yidhaahdeen, waxaa naloo soo diray qolo dembiilayaal ah.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Si aan ugu soo dirno korkooda dhagaxyo dhoobo kulul ah.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Looga soo calaameeyey xagga Rabbiga xadgudbayaasha.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Markaasaan ka soo bixinnay halkaa wixii ku jiray ee muuminiin ah.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Kamase aanu helin gudaheeda magaalada wax aan ahayn hal guri oo muslimiin ah.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Waxaan uga tagnay halkaa magaalooyinkii Sodom iyo Gomorrah ee dadkii Luud calaamo kuwa muuminiinta ka cabsada cadaabka xanuunka badan.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Muuse calaamad baa ku sugan markaan u dirnay Fircoon isagoo wata xujo cad.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Wuuse jeestay isagoo ay la jiraan ciidamadiisii oo yidhi, waa saaxir ama jinnoole.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Markaasaan qabannay isaga iyo askartiisiiba oo xoog ugu tuurnay badda isagoo eedaysan.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Reer Caadna waxaa ku sugan calaamo lagu waano qaato, markaan ku dirnay dabayl ma dhalays ah.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Wax kama tegin ay ku timid inay ka dhigtay maahee digada oo kale.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Reer Tamuudna calaamaa ku sugan lagu waano qaato, markii lagu yidhi, raaxaysta in muddo yar ah.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Waxayse ka madax adeygeen amarka Rabbigood, markaasaa waxaa qabtay danab xoog leh iyagoo arkayay.
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Sidaa darteed waa awoodi waayeen inay soo kacaan, isumana gargaari karin.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Qoladii Nuuxna iyaga hortood waxaa ku sugan calaamo lagu waano qaato, waxay ahaayeen qolo caasiyaal ah.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Samada waxaan ku dhisnay awood oo waa annaga kuwa waasiciya.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Oo dhulka waannu gogolnay ee fiicanaa diyaariyuhu.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Wax walbana waxaan ka abuurnay laba nooc si aad ugu waano qaadataan.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Ee u Carara xagga Ilaahay, waxaan idiin ahay dige cad ka yimid xaggiisa.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Ha u yeelina la jirka Allaah ilaah kale. Waxaan idiin ahay dige cad ka yimid xaggiisa.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Waa sidaase, ma jiro rasuul u yimid kuwii iyaga ka horreeyey oo aysan odhan, waa saaxir ama jinnoole.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Miyay iskula dardaarmeen arrinkani? Maye, waa qolo xadgudub badan.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Ee iskaga jeeso, kaama saarna eede.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Ee wax waani, waanadu waxay anfici mu'miniinta.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Uma aan abuurin jinka iyo insiga waxaan ahayn inay i caabudaan, anigoo keliya iyagoon cidna wax ila wadaajin.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Kama doonayo wax risiq ah, kamana doonayo inay quudiyaan uunkayga.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Hubaal waa Allaah irsaaqaha, Rabbiga iska leh awoodda sare, xoogga badan.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Kuwa fala dulmiga, shirkiga iyo xumaha, waxa uu sugnaaday saami cadaab ah, la mid ah saamigii asxaabtood, ee waxba yay dalbin in aan u soo dedejiyo cadaabka.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Hoog waxaa leh kuwa xaqa diida, kaasoo ku iman maalinkoodaasi loogu goodiyey maalinta qiyaamaha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والطور.
Waxaan waa Allee ku dhaartay buurta Siinay.
وكتاب مسطور.
Iyo kitaabka qoran.
في رق منشور.
Ee ku qoran warqado la fidiyey.
والبيت المعمور.
Iyo guriga Kacbada la siyaarto.
والسقف المرفوع.
Iyo saqafka la kor yeelay samada.
والبحر المسجور.
Iyo badda lagu huriyey dabka ama soo fataada.
إن عذاب ربك لواقع.
Cadaabka Rabbiga waa wax dhici oo sugan.
ما له من دافع.
Ma jiro wax celin.
يوم تمور السماء مورا.
Maalinta markuu cirku hadba dhinac u wareegi.
وتسير الجبال سيرا.
Buuruhuna socon socosho yaab leh.
فويل يومئذ للمكذبين.
Hoog waxaa leh maalinkaas kuwa xaqa beeniya ee nabaddiidka ah.
الذين هم في خوض يلعبون.
Kuwa iska cayaara ee dhex gala xumaanta.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
Maalinka loogu tuuri naarta si daran oo xoog leh.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Tani waa naartii aad beenin jirteen.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون.
Ma sixir baa cadaabkani, mise wax ma aragtaan?
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Gala, markaa ku sabra ama ha ku sabrina, waa isugu kiin mid, waxa uun laydinka goyn waxaad fali jirteen, oo xumaan ah.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Kuwa ka dhowrsada xumaha waxay dhex ahaan beero iyo barwaaqo, janno.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Iyagoo ku raaxaysan wuxuu siiyey Rabbigood, wuxuuna ka badbaadshay Rabbigood cadaabka naarta ololka badan.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Waxaa lagu odhan, cuna oo cabba si bogaadin leh. Waa abaalka waxaad fali jirteen oo wanaag ah.
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Waxay ku dangiisan sariiro heer sare ah oo la safay. Waxaana u guurin dumar leh indho waasic ah oo qurux badan.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Kuwa xaqa rumeeyey oo ay durriyadoodu ku raacdo iimaanka, waxaannu isu wada keeni iyaga iyo durriyadooda, waxnana kama nusqaaminayno camalkooda. Qof walbaa wuxuu mudan curaar u yahay camalkiisa.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Waxaannu siin midho iyo hilib waxay rabaan.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Waxay isu dhiibdhiibi galaas khamro xalaal ah aan lahayn wax ah laqwi iyo dambaabid.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Waxaana u adeegi wiilal yar yar ay leeyihiin la moodo luul la dhowray.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Qaarkood ehlu jannaha waxay qaabili qaar kale iyagoo iswaraysan.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Waxay odhan, waxaan ka hor, intaan adduunka joognay, ahayn kuwo ehelkayaga dhexdooda ka cabsada cadaabka Ilaahay.
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
Markaasuu Alle nagu manaystay dembi dhaaf oo naga dhowray cadaabka hanfiga kulul.
إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Waxaan ahayn horay kuwa barya Allah keliya, waa baariga naxariista badan.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Ee waani, Nebi Maxamedow, waayo adigu ma tihid waa igu nicmada Rabbiga, faalalow iyo jinnoole midna.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Mise waxay leeyihiin waa gabyaa aan la sugno musiibad wakhtiga la imaan.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Dheh, suga geeridayda. Aniguna waxaan sugi waxa idinku dhaca.
أم تأمرهم أحلامهم بِهَٰذَا أَمْ هُمْ قَوْمٌ طَاغُونَ؟
Ma caqliyadooda xun baa ku amra sidaa inay kaa been sheegaan, nebiyow? Ma aha ee waa qolo xadgudub badan.
أَمْ يَقُولُونَ تَقَوَّلَهُ بَل لَّا يُؤْمِنُونَ.
Mise waxay leeyihiin waa been abuurtay Qur-aanka? Mayee, ma rumaysna xaqa.
فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِّثْلِهِ إِن كَانُوا صَادِقِينَ.
Ee ha keenaan hadal la mid ahi Qur-aankani hadday run sheegayaan.
أَمْ خُلِقُوا مِنْ غَيْرِ شَيْءٍ أَمْ هُمُ الْخَالِقُونَ؟
Mise waxaa la abuuray abuure la'aan, mise iyagaa abuuray nafahooda?
أَمْ خَلَقُوا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بَل لَّا يُوقِنُونَ.
Mise waxay abuureen samooyinka iyo arlada? Maye, ma yaqiinsana.
أَمْ عِندَهُمْ خَزَائِنُ رَبِّكَ أَمْ هُمُ الْمُصَيْطِرُونَ؟
Mise waxay hayaan khasnadaha Rabbigaa? Mise waxaa la siiyey awood dhan? Mayee, waa kuwo tabar daran, liita.
أَمْ لَهُمْ سُلَّمٌ يَسْتَمِعُونَ فِيهِ فَلْيَأْتِ مُسْتَمِعُهُم بِسُلْطَانٍ مُّبِينٍ.
Mise waxay leeyihiin salaanno ay wax ku dhegaystaan, ee ha la yimaado dhegaystahooda xujo cad.
أَمْ لَهُ الْبَنَاتُ وَلَكُمُ الْبَنُونَ؟
Mise wuxuu Alle leeyahay gabdho, idinkuna leedihiin wiilal?
أَمْ تَسْأَلُهُمْ أَجْرًا فَهُم مِّن مَّغْرَمٍ مُّثْقَلُونَ.
Mise waxaad weydiisataa ujro, sidaa awgeed deyn la colaabaysan yihiin?
أَمْ عِندَهُمُ الْغَيْبُ فَهُمْ يَكْتُبُونَ؟
Mise waxay og yihiin waxa qarsoon aan muuqan oo ay qoraan?
أَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا فَالَّذِينَ كَفَرُوا هُمُ الْمَكِيدُونَ.
Mise waxay kula maagan yihiin debin, kuwase gaalooba waa iyaga kuwa ku jaba debinkooda.
أَمْ لَهُمْ إِلَٰهٌ غَيْرُ اللَّهِ سُبْحَانَ اللَّهِ عَمَّا يُشْرِكُونَ.
Mise waxay leeyihiin ilaah aan ahayn Allah? Xurmoo dhan waxaa iska leh Allah oo ka hufan waxay la wadaajiyaan cibaadada.
وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَّرْكُومٌ.
Haddayna arki lahaayeen gabal cirka ka mid ah oo soo dhacaya, waxay odhan lahaayeen waa daruuro isdul saaran.
فَذَرْهُمْ حَتَّىٰ يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي فِيهِ يُصْعَقُونَ.
Ee iskaga tag intay la kulmaan maalinkooda ay la suuxi qarracan.
يَوْمَ لَا يُغْنِي عَنْهُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ.
Maalinka uusan debinkoodu waxba u tarayn oo aan loo gargaarayn.
وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَٰلِكَ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ.
Waxayna kuwa fala dulmiga, shirkiga iyo macaasida la kulmi cadaabta ka sokow adduunka gudahi, badankooduse ma ay oga.
وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ.
Ee ku samir, nebiyow, xukunka Rabbigaa, waxaad tahay indhahayaga hortood, oo ku tasbiixso ammaanaha Rabbigaa markaad soo kacdo.
وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ.
Habeenka qaarkiisna tuko iyo markay xidiguhu dhacaan ooga hore.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والنجم إذا هوى.
Waxaan waa Allee ku dhaartay xiddigaha markay dhacaan.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Saaxibkiin Nebi Maxamed salallahu calayhi wasallam ma ka habaabin jidka toosan iyo hanuunka, xaqana kama uusan lumin.
وما ينطق عن الهوى.
Mana ku hadlo hawadiisa.
إن هو إلا وحي يوحى.
Wax kale maahee, hadalkiisu waa waxyi loo waxyooday.
علمه شديد القوى.
Waxaa baray oo xagga Alle ka soo gaarsiiyey mid xoog weyn.
ذو مرة فاستوى.
Ee caafimaad iyo quwaba leh, abuuraddiisuna dhan tahay, Jibriil AS.
وهو بالأفق الأعلى.
Isagoo ah halka ugu sarraysa jihada sare.
ثم دنا فتدلى.
Markaasuu Jibriil soo dhowaaday oo in yar u soo jirsaday.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
In leeg labo qaanso xadhigeed ama ka dhow.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Markaasuu Alle u waxyooday addoonkiisa Nebi Maxamed salallahu calayhi wasallam wuxuu u waxyooday.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Ama been sheegin qalbiga wuxuu ku arkay Nabigu salallahu calayhi wasallam indhahiisa habeenkii micraajka ee calaamooyinka waaweyn ah ee Rabbi.
أفتمارونه على ما يرى.
Ma waxaad kala murmi wuxuu arkay habeenkii Israha iyo Micraajka?
ولقد رآه نزلة أخرى.
Wuxuuna dhab ahaan ku arkay Jibriil soo degid kale.
عند سدرة المنتهى.
Dhammaadka xadka geedka gobka.
عندها جنة المأوى.
Waxaa agteeda ah jannada hoyashada.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Markuu daboolay gobka waxaa daboolay oo qurux ah.
ما زاغ البصر وما طغى.
Aragga Nebigaas ihi uma iilan dhinacna, mana dhaafin xadkii loo dhigay.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Wuxuu wax ka arkay Nebigu calaamooyinka Rabbigii ee waaweyn.
أفرأيتم اللات والعزى.
Ee gaaloy, ka warrama sanamyada Allaat iyo Alcuzza.
ومناة الثالثة الأخرى.
Iyo Manaat tan saddexaad ee kale.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Idinkuma waxaad leedihiin labka isaguna dhediga?
تلك إذا قسمة ضيزى.
Tanu waa qayb dulun ah.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Ma aha wax kale aan ahayn magacyo aad bixiseen idinka iyo aabbayaashiin oo uusan Allaah u soo dejin wax xujo ah. Ma raacaan waxba aan ahayn male iyo waxa xun ay naftoodu u iilato, waxaana uga yimid xagga Rabbigood hanuun wacan, Islaamka.
أم للإنسان ما تمنى.
Mise aadmigu wuxuu leeyahay wuxuu jeclaystoba?
فلله الآخرة والأولى.
Mayee, Allaah baa iska leh tan dambe aakhirada iyo nolosha horeba adduunka.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Badanaa inta malag jooga samooyinka aysan shafeecadoodu waxba taraynin in Alle u idmo maahee ciduu doono oo ka raali yahay.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Kuwa gaalada mushrikiinta ah aan rumaysnayn aakhirada waxay ku magacaabaan malaa'igta magacyo dhadig ah.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Iyagoo aan wax aqoon ah u lahayn. Waxay raacaan oo keliya malo, maluhuna waxba kama taro xaqa.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Ee iskaga jeeso kan ka tegay xuskayga, Qur'aanka, oo aan doonayn waxaan ahayn nolosha adduunka.
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Kaasi waa intuu gaaray garaadkooda aqooneed. Rabbigaa waa ogsoon yahay kan ka luma jidkiisa, waana ogsoon yahay kan hanuunsan.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Allaah baana iska leh waxaa ku sugan samooyinka iyo waxaa ku sugan arlada, si uu uga abaal marsho kuwa fala xumaanta waxay falaan, iyo inuu ugu abaalgudo kuwa fala samaanta samaan, janno.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Kuwa ka fogaada dembiyada waaweyn iyo xumaha waxaa yar yar ee ku soo dhaca maanankooda mooyaane, Rabbigaa waa mid leh dembi dhaaf ballaadhan. Wuuna idin og yahay markuu idinka abuuray dhulka iyo markaadba ku asturan tihiin uurarka hooyooyinkiin, ee ha is ammaanina, isagaa og kan ka dhowrsada xumaha.
أفرأيت الذي تولى.
Ee ma aragtay kan ka jeesaday Islaamka?
وأعطى قليلا وأكدى.
Oo wax yar bixiyey inta kalena ceshaday?
أعنده علم الغيب فهو يرى.
Ma wuxuu hayaa cilmiga waxaan muuqan oo arkaa?
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Mise waan loo sheegin wixii ku yiil waraaqahii Muuse?
وإبراهيم الذي وفى.
Iyo Ibraahiim ee oofiyey amaradii Ilaahay.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Inaan nafna naf kale dembigeeda qaadayn inuu gacan ka geysto maahe.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Iyo inuusan aadmigu mudanin waxaan ahayn wuxuu shaqaysto, khayr ama shar.
وأن سعيه سوف يرى.
Camalkiisana la arki doono.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Kadibna looga abaalmarin si buuxda.
وأن إلى ربك المنتهى.
Iyo in xagga Alle Rabbigaa uu yahay meel noqodka dambe.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Allena waa kan wax ka qosliya kana oohiya.
وأنه هو أمات وأحيا.
Isagaana Alle wax dhinsiiya waxna nooleeya.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Isagaa Alle abuuray labada nooc, labka iyo dheddiga.
من نطفة إذا تمنى.
Ka abuuray mino nool marka la shubo.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Isagayna Alle saaran tahay soo celinta kale, abuurista aakhirada.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Waa isaga kan wax hodmiya waxna faqiiriya.
وأنه هو رب الشعرى.
Waana Rabbiga xiddiga Shicra.
وأنه أهلك عادا الأولى.
Alle isagaa halaagay Caadkii hore.
وثمود فما أبقى.
Iyo Tamuudba, waxaana kama reebin.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Iyo qoladii Nuux awal hore, waxay ahaayeen kuwo dulmi iyo xadgudub badan.
والمؤتفكة أهوى.
Iyo magaalooyinkii Sodom iyo Gomorrah ee la dabagediyey.
فغشاها ما غشا.
Markaasaa waxaa daboolay wixii daboolay oo cadaab ah.
فبأي آلاء ربك تتمارى.
Ee tee baad nicmooyinka Rabbigaa ka doodaysaan oo ka shaki qabtaan, dadow?
هذا نذير من النذر الأولى.
Kanu, Nebi Maxamed, waa dige ka mid ah digayaashii hore.
أزفت الآزفة.
Way soo dhowaatay saacaddii qiyaame.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Ma jiro Alle ka sokow cid faydi kartaa dhibaha iyo shidooyinkeeda ama og wakhtigeeda.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Ma waxaad la yaaban tihiin warkani weyn, Qur'aanka Kariimka?
وتضحكون ولا تبكون.
Oo ku qoslaysaan idinkoo beenin oo aydaan ooyeynin cabsi Ilaahay darteed.
وأنتم سامدون.
Idinkoo iska haasaawaya.
فاسجدوا لله واعبدوا.
U sujuuda Allaah oo caabuda isagoo keliya idinkoon waxba u shariik yeelin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Saacadda qiyaame way soo dhowaatay, dayaxiina wuxuu u kala dhambalmay laba gobol.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Hadday gaaladu arkaan mucjiso xag Alle ah, waxay u jeestaan dhinac oo yidhaahdaan, waa sixir isdaba taxan.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Waxayna beeniyeen xaqa oo raaceen hawadooda. Arrin kastana wuxuu leeyahay meel uu ku sugnaado.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Waxaanu dhab ahaan u yimid warar ku dheehan waano iyo digniino.
حكمة بالغة فما تغني النذر.
Xikmad xeel dheer, maxayse u tartaa digidii xaq diid?
فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Iskaga jeeso, Nebi Maxamedow, oo dhowr maalinka uu baaquhu ugu baaqi wax daran.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Iyagoo arag dulaysan waxay ka soo baxayaan qubuurahooda iyagoo la moodo ayax faafay.
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
U degdegaya dhinaca baaqaha, gaaladu waxay odhan, kani waa maalin daran.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Waxaa xaqa beeniyey iyaga hortood qoladii Nuux, waxay beeniyeen addoonkayagii Nuux oo yidhaahdeen, waa jinnoole oo la handaday.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Markaasuu baryay Rabbigii isagoo leh, waa la iga adkaadaya ii soo hiili.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Markaasaan ka soo furnay albaabadii daruuraha biyo daaya oo badan.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Kana soo burqinnay dhulka ilo biyo ah. Markaasay biyihii cirka iyo dhulka isqabteen oo ku kulmeen arrin la qadaray.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Waxaana Nuux ku qaadnay dooni laga sameeyey alwaax iyo masaamiir.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Ku socota indhahayaga hortood, waxaana hafinay gaaladii ka jaasin gaalnimadooda, iyo u hiilin ahaan kan la diiday Nuux s.
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Waxaana uga tagnay si ay u ahaato calaamad lagu waantoobo, ee ma jiraa mid ku waantoobi.
فكيف كان عذابي ونذر.
Ee sidee ahaa cadaabkaygii iyo digniinahaygii?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Waxaana sahalnay Qur'aanka si loo xusuusto, mase jiraa mid ku waantoobi.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Reer Caad waxay beeniyeen xaqa, ee sidee ahaa cadaabkaygii iyo digniinahaygii?
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Waxaan ku soo dirnay dushood dabayl qabow badan maalin baaskeedu isdaba joogo.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Iyadoo u majaxaabinaysa dadka sida inay ahaayeen geedo timir jiriddoodii la rujiyey.
فكيف كان عذابي ونذر.
Ee sidee ahaa cadaabkaygii iyo digniinahaygii?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Waxaanu sahalnay Qur'aanka si loo xusuusto, mase jiraa mid ku waantoobi.
كذبت ثمود بالنذر.
Reer Tamuud waxay beeniyeen digniinihii.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Waxay yidhaahdeen, ma qof keliya oo naga mid ah, Saalix, yaan raacaynaa, markaas waxaannu ku sugannahay habow iyo heehaab waali.
أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر.
Ma waxaa wacdiga lagu soo dejiyey isaga oo nalaga dhex doortay? Maye, waa beenlow isla weyn.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Berri bay ogaan waa kee beenalaha isla weynaha ah.
إنا مرسلو الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Waxaan soo diraynaa hal lagu imtixaani ee sug oo samir yeelo.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
U sheeg in biyuhu yihiin qayb iyo kaltan dhexdooda ah, mid walbaa leeyahay cabid maalin gaar ah.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Waxayse u dhawaaqeen saaxiibkood mid habaar qabe ah, oo soo qaatay seef oo hashii dilay.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Ee sidee ahaa cadaabkaygii iyo digniinahaygii?
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Waxaan ku soo dirnay dushood qaylo keliya, markaasay waxay noqdeen sida jabad burburay ee dhulka laga xaaqo.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Waxaannu sahalnay Qur'aanka si loo xusuusto, mase jiraa mid ku waantoobi?
كذبت قوم لوط بالنذر.
Qoomkii Luud baa beeniyey digniinihii.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر.
Waxaan ku dirnay dushood dabayl dhagaxyo wadata reer Luud maahee, waan badbaadinay waa beriga hortiis.
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Nicmo xaggayaga ah, sidaasoo kale baan u abaal marinaa kan Alle ku shukriya af, uur iyo adinba.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Wuxuu Luud uga digay qoladiisii qabashadayada daran, wayse ka doodeen oo shakiyeen digniinihii.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
Oo waxay dooneen inay martidiisii faro xumeeyaan, markaasaan indha tiray, ee dhadhamiya cadaabkayga iyo digniinahayga.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Waxaannu ku waabariistay aroortiiba cadaab sugan.
فذوقوا عذابي ونذر.
Ee dhadhamiya cadaabkayga iyo digniinahayga.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Waxaana sahalnay Qur'aanka si loo xusuusto, mase jiraa mid ku waantoobi?
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Waxa uu yimid qoladii Fircoon digniinno.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Waxay beeniyeen aayadahayagii oo dhan, markaasaan qabannay qabasho awood badane, karaan badan.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Ee magaaladiinnan baa ka khayr badan kuwaas mise waxaad haysataan cafis idiinku qoran kutabahayaga?
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Mise waxay leeyihiin, waxaannu nahay ciidan dhan oo guulaysan.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Waa la jebin ciidankooda, dabadayna jeedin.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Saacadda qiyaame yaa ballan u ah, saacadduna iyadaa daran oo qaraar.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Kuwa dembiilayaasha ah waxay ku sugan yihiin habow adduunka, aakhirona dhex ahaan dab ololaya.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Maalinkaa marka wejiyadooda lagu dhex jiidi naarta, waxaa lagu odhan, dhadhamiya taabashada naarta.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Waxaan ku abuurnay wax kasta qadar.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Amarkayaguna ma aha waxaan ahayn sida ilbiriqsi.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Waxaan dhab ahaan horay u halignay kuwii idin la midka ahaa ee ma jiraan mid uun kuwaan toobi.
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Wax kastoo ay faleenna waxay ku yaalliin kutubta, camaladooda.
وكل صغير وكبير مستطر.
Wax welibana yar iyo weyn waxay ku yaalliin looxa maxfuudka.
إن المتقين في جنات ونهر.
Kuwa iska jira xumaha waxay ku sugnaan beero iyo webiyo janno.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Fadhi sharfeed run ah oo Allaah boqorka awoodda wax walba agtiisa ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن.
Allaha Raxmaanka ah.
علم القرآن.
Wuxuu baray nebiga iyo dadkaba Qur'aanka.
خلق الإنسان.
Abuuray dadka.
علمه البيان.
Baray wadahadalka.
الشمس والقمر بحسبان.
Qoraxda iyo dayaxu waxay ku socdaan xisaab.
والنجم والشجر يسجدان.
Xiddigaha iyo geeduhuna way sujuudaan.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Samada wuu kor yeelay oo amray cadaalad.
ألا تطغوا في الميزان.
Si aydan ugu xadgudbin cadaaladda.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Ee hagaajiya beegga si caadil ah, hana dhimina miisaanka.
والأرض وضعها للأنام.
Dhulka wuxuu Alle deegaan uga dhigay uumanka nool oo dhan.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Waxaa ah dhexdeeda midho iyo geedaha timirta ee fiidaha leh.
والحب ذو العصف والريحان.
Iyo haruurka leh balka iyo dhir udug wanaagsan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee taabaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan, dadka iyo jinkow?
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Wuxuu Alle ka abuuray aadmiga dhoobo engegan jilay oo kale ah.
وخلق الجان من مارج من نار.
Jinka wuxuu ka abuuray olol dab, halka malaa'igta uu ka abuuray nuur ifiya.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
رب المشرقين ورب المغربين.
Waa Rabbiga labada bari iyo Rabbiga labada galbeed.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
مرج البحرين يلتقيان.
Wuxuu ka yeelay labada badood inay dareeraan si ay u wada kulmaan.
بينهما برزخ لا يبغيان.
Waxaase dhex yaal shareer, iskumana xadgudbaan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Waxaa ka soo baxa labadaba luul mid weyn iyo mid yarba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Alle Rabbigiin beeninaysaan?
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Isagaa Alle leh doonyaha dhex maaxa badda ee buuraha la moodo.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
كل من عليها فان. كل من عليها فان.
Dhammaan waxa dhulka korkiisa ah way dhiman.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Waxaase waadhi abadkii wejiga Rabbigaa haybadda iyo sharafta badan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Waxaa wax weydiista waxaa ku sugan samooyinka iyo arlada. Goor kasta wuxuu agaasima arrin.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Waannu idinla xisaabtami labadiinna ciidamow culculus.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Kulanka jinka iyo insigow, haddaad kartaan inaad ka soo gudubtaan nawaaxiga cirarka iyo dhulka, ka soo gudba. Ma ka soo gudbi kartaan amar la'aan xag Ilaahay ah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
Wuxuu idinku soo diri olol naar ah iyo maar la dhalaaliyey, mana kari doontaan inaad isdifaacdaan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Markay samadu dillaacdo oo ay noqoto gaduud sida idiinta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Maalinkaas waxba lagama weydiiyo dembigooda insi iyo jinba, oo waa cad yihiin oo la og yahay, waase lagu qiri.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
يعرف المجرمون بسيماهم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Dembiilayaasha waxaa lagu aqoonsan astaamahooda, markaasaa laga soo qaban foodaha iyo cagaha oo lagu tuuri naarta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
Tanu waa jahannamadii ay beeniyeen dembiilayaashu.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Waxay ku meeraysaan dhexdooda naarta iyo biyo kulul ee karaya.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Kiisa ka cabsada hor istaagga Rabbigii wuxuu mudan laba beerood jannada gudaheed.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
ذواتا أفنان.
Leh midabyo kala duwan iyo laamo.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
فيهما عينان تجريان.
Dhexdooda labadaa beerood waxaa ah laba ilood oo durdur ah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Waxaa ku yaal labadaa beerood midho nooc kasta oo lamaane ah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان.
Iyagoo ku dangiigsan firaashyo cudbigoodu xariir yahay, midhaha labada beeroodna waxay ahaan kuwo goosi dhow.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Waxaa ku sugan jannada kuwaasoo laaba araggooda ku kooban nimankooda keliya, ka hor iyaga aanu taaban insi iyo jin midkoodna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
كأنهن الياقوت والمرجان.
Haweenkaa oo la moodo dheeman iyo luul.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Wanaag abaalkiisu ma waxaan ahayn baa wanaag?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
ومن دونهما جنتان.
Barbarkoodana labada tani beerood waxaa ah laba beeroodoo kale jannada.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
مدهامتان.
Madow cagaaran ah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
فيهما عينان نضاختان.
Dhexdooda labadaa beerood waxaa ah laba ilood oo burqanaya.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Waxaa labadaa beerood dhexdooda ah midho geedo timir iyo rumaan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
فيهن خيرات حسان.
Waxaa dhexdooda ah afartaa beerood xaasas khayr iyo qurux badnooyin ah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
حور مقصورات في الخيام.
Xuurulcayn ku kooban oo aan ka bixin guryahooda.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Aanay horay u taabanin insi iyo jin midkoodna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan?
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Iyagoo ku dangiigsan barkimooyin cagaaran iyo gogollo qurux badan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee teebaad nicmooyinka Rabbigiin beeninaysaan? Midna beenin mayno, Allow, ka mid ah nicmooyinkaaga, oo ammaan iyo mahad idilkeed adigaa leh, oo ku caabudi adigoo keliya annagoon waxba kula wadaajin cibaadada, caawimaadna ku weydiisan.
تبارك اسم ربك ذي الجلال. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Waxaa barakadiisu badnaatay magaca Rabbiga Allaah weynaha sharafta badan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا وقعت الواقعة.
Markay dhacdada weyni dhacdo, waa qiyaamada.
ليس لوقعتها كاذبة.
Ma jiro dhiciddeeda wax beenin.
خافضة رافعة.
Hoos u dhigaysa ehlu naarka, kor u qaadaysa ehlu jannaha.
إذا رجت الأرض رجا.
Marka la gilgilo dhulka gilgilid daran.
وبست الجبال بسا.
Buurahana la ridqo ridqin daran.
فكانت هباء منبثا.
Oo ay noqoto sida boor firdhisan.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Oo aad ahaataan dadow saddex nooc.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Kuwa ah gacanta midig ehlu jannaha, nasiib badanaa kuwa ah gacanta midig.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Kuwase ah gacanta bidix ehlu naarka ayaan darnaa kuwa ah gacanta bidix.
والسابقون السابقون.
Kuwa u hormara iimaanka iyo falashada camalada wanaagsan iyagaa horrayn.
أولئك المقربون.
Waa kuwa loo soo dhoweyn Ilaahay.
في جنات النعيم.
Waxay ku sugnaan beero barwaaqo ah gudahood, jannooyin.
ثلة من الأولين.
Ay geli jameeco badan oo ah horraankii ummaddan iyo ummadaha kaleba.
وقليل من الآخرين.
Iyo in yar oo ka mid ah facyadii dambe.
على سرر موضونة.
Iyagoo ku sugnaan sariiro dahab lagu qurxiyey.
متكئين عليها متقابلين.
Ku dangiigsan korkeeda foolka fool ah.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Waxaa u adeegi wiilal waaraya aanay da'doorin, kuwa oo kula wareegi doona.
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Koobab iyo kirliyo iyo galaasyo khamri saafi ah xagga il socota jannada.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Aanu marnaba madaxu ku wareerin kuna maan guurin.
وفاكهة مما يتخيرون.
Iyo midho waxay doortaan ah.
ولحم طير مما يشتهون.
Iyo hilib shimbiro kay rabaanba.
وحور عين.
Oo ay u wehelin doonaan xuurul cayn.
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
La moodo luul la dhowray.
جزاء بما كانوا يعملون.
Waa abaalgud waxay camalsan fali jireen.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Kuma maqlaan jannada hadal macno darro ah iyo dembi midna.
إلا قيلا سلاما سلاما.
Waxaan ahayn odhaahda nabad nabad.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Kuwa ah gacanta midig, nasiib badanaa kuwa ah gacanta midig.
في سدر مخضود.
Waxay dhex ahaan geedo gob aan qodax lahayn.
وطلح منضود.
Iyo geedo muus ah midho karooran.
وظل ممدود.
Iyo har fidsan.
وماء مسكوب.
Iyo biyo u socda joogto.
وفاكهة كثيرة.
Iyo midho tiro badan.
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Marnaba aan gooyn la isuna diidayn.
وفرش مرفوعة.
Iyo sariiro boqoreed la kor yeelay.
إنا أنشأناهن إنشاء.
Waxaan annaga Alle ah ka yeeli inay soo baxaan iyaga haweenkii adduunka ee jannada galay soo bixid gaar ah.
فجعلناهن أبكارا.
Kana dhigi bikrooyin ugub ah.
عربا أترابا.
Gacalooyin isku wada da' ah.
لأصحاب اليمين.
Oo ay leeyihiin kuwa ah gacanta midig.
ثلة من الأولين.
Kuwo badan oo ka mid ah waa facyadii hore.
وثلة من الآخرين.
Kuwo badan oo ka mid ahna facyada dambe.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Kuwase ah gacanta bidix ayaan darnaa kuwa ah gacanta bidix ehlu naarka.
في سموم وحميم.
Waxay dhex ahaan hanfi kulul iyo biyo karkaraya.
وظل من يحموم.
Iyo hoos qiiq badan.
لا بارد ولا كريم.
Aan lahayn qabow iyo arag fiican midna.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Waxay ahaayeen taa horteed adduunka kuwa ku raaxaysta xaaraan.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Waxay ku adkaysan jireen dembiga weyn, shirkiga.
وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Waxay odhan jireen, ma markaan dhimanno oo noqonno carro iyo lafo, miyaa nala soo noolayn?
أوآباؤنا الأولون.
Sidoo kale miyaa aabbayaashayadii hore la soo noolayn?
قل إن الأولين والآخرين.
Dheh, kuwii hore iyo kuwa dambaba.
لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Waxaa hubaal loo soo kulmin wadajir madal maalin la yaqaan.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Markaas idinka kuwiinan habowsana qiyaasha ahow ee beeniyow qiyaamaha.
لآكلون من شجر من زقوم.
Waxaad wax ka cunaysaan geed xun oo zaquum ah.
فمالئون منها البطون.
Oo ka buuxinaysaan caloolihiinna.
فشاربون عليه من الحميم.
Waxaad ku cabbaysaan biyo kulul oo karkaraya.
فشاربون شرب الهيم.
U cabbaysaan sida cabbidda geel asqoobay.
هذا نزلهم يوم الدين.
Kaasi waa waxa lagu soori gaalada maalinta abaalmarinta qiyaamaha.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Annagaa, waa Allee, idin abuurnay, ee maxaad la rumayn weydeen?
أفرأيتم ما تمنون؟
Ma u fiirsateen minada idinka timaada?
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Ma idinkaa abuura mise waa annaga, Allaah ah, abuurayaasha?
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Annagaa idiin qadarnay dhimashada dhexdiinna, mana jiro qof naga baxsan kara.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Inaan idinku beddelno kuwo idinla mid ah oo aan idiin soo saarno qaabab iyo suurado aydaan garanayn.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Waadna og tihiin abuuriddii hore, ee miyaydaan waantoobayn?
أفرأيتم ما تحرثون؟
Ma u fiirsateen waxaad beertaan?
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Ma idinkaa soo bixiya, mise waa annaga, Alle ah, kuwa soo bixiya?
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Haddaan doonno, waxaan ka dhigaynaa xaabo engegan, markaasaad ka xumaan.
إنا لمغرمون.
Idinkoo leh waa nala khasaariyey.
بل نحن محرومون.
Mase waa nala hoojiyey.
أفرأيتم الماء الذي تشربون؟
Ma u fiirsateen biyahaad cabtaan?
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Ma idinkaa kuwa ka soo dejiya daruura ha, mise annaga weeye kuwa soo dejiya?
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Haddaan doonno, waxaan ka dhigaynaa jaan dhannaan oo milix ah, aan la dhami karin, ee maad ku shukridaan Alle.
أفرأيتم النار التي تورون؟
Ma u fiirsateen dabka aad madagta ka shidaan?
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Ma idinkaa kuwa u soo saara geedaha, mise annaga, Alle ah, weeye soo saarayaasha?
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Annaga, Alle ah, baa waxaynu ka dhignay xusuus iyo waxay ku intifaacaan kuwa ku safra saxraha Iyo qayrkoodba.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ee xurmee oo huf magaca Allaah Rabbiga weynaha sharafta badan.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Maye, waxaan waa Allee ku dhaartay halkay xidiguhu ku dhacaan.
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Waana dhaar weyn haddaad ogaan lahaydeen.
إنه لقرآن كريم.
Hubaalkani waa Qur'aan sharaf badan.
في كتاب مكنون.
Ku yaal kitaab aad la dhowray, looxa maxfuudka.
لا يمسه إلا المطهرون.
Cidina taaban kuwa la daahiriyey mooyee, malaa'igta.
تنزيل من رب العالمين.
Waa soo dejinta Rabbiga uumanka.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Ma warkan Qur'aanka baad gaaloy u qaadataan wax fudud aan qiimo lahayn?
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Oo aad ka yeelaysaan mahaddii risiqiinna beenin xaqa.
فلولا إذا بلغت الحلقوم. فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Ee maxaydaan markay naftu dhuunta gaadho?
وأنتم حينئذ تنظرون.
Idinkuna markaas aad u jeedaan qofka dhiman.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Annaguna Alle ah ogaal iyo awood ahaan iyo malaa'igtayada idiinka dhownahay, laakiinse aydaan arkayn.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Ee haddaad tihiin kuwo aan la soo bixinayn oo la xisaabinayn aakhirada.
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Maxaad ugu soo celin weydeen nafta jidhkeedii haddaad run sheegaysaan?
فأما إن كان من المقربين.
Hadduu ka mid yahay kuwa loo soo dhoweeyo Allaah.
فروح وريحان وجنة نعيم.
Waxa uu ahaaday raaxo, raynrayn, reexaan udgoon iyo janno barwaaqo ah.
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
Hadduu ka mid yahay kuwa ah gacanta midig ehlu jannada.
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Nabad baa idiin sugnaatay kuwa ahow gacanta midig.
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
Haddiise uu ka mid yahay xaq beeniyaasha habuusanaysaha ah.
فنزل من حميم.
Waxaa lagu sooriyeen biyo kulul oo karaya.
وتصلية جحيم.
Iyo ku gubasho dabka aan damayn ee ololka badan naarta.
إن هذا لهو حق اليقين.
Arrinkani waa run la hubo oo xaqiiq ah.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ee xurmee oo huf magaca Allaah Rabbiga weynaha sharafta badan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Waxaa xurmo weyneeya oo hufa Alle waxaa ku sugan samooyinka iyo arlada. Waana adkaadaha xikmadda badan.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Isagaa Alle leh boqortooyada samooyinka iyo arlada, wax nooleeya oo dhinsiiya, isagaana wax walba kara.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Waa isaga kan horreeyey iyo kan dambayn iyo kan ka sarreeya wax walba ee kor jira samada iyo kan dhowaanshaha badan. Isagaana wax walba ogsoon.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Alle waa kan ku abuuray samooyinka iyo arlada 6 maalmood, markaas dul ahaaday carshigiisa. Wuxuu og yahay waxa gala arlada iyo waxa ka soo baxa iyo waxa ka soo dega cirka iyo waxa kor u fuula. Wuuna idinla jiraa meel aad joogtaanba. Allena wuu arkaa waxaad fashaan.
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Isagaa Alle leh boqortooyada samooyinka iyo arlada. Xagga Alle baana loo celiyaa umuuraha oo dhan.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Wuxuu habeenka dhex gashaa maalinta, maalintana dhex gashaa habeenka, macnaha kala badiyaa, wuuna ogsoon yahay waxa ku jira laabaha dadka.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Rumeeya Allah iyo rasuulkiisa Nebi Muxamed oo wax ka bixiya waxa uu idiinka dhigay wakiillo maamulkiisa, kuwa idinka mid ah ee rumeeya Alle oo wax bixiya, waxay leeyihiin abaalgud weyn.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Maxaad leedihiin oo aad la rumayn weydeen Allah, isagoo rasuulku Nebi Muxamed idiinku yeedho inaad rumaysaan Rabbigiin, isagoo idinka qaaday ballan adag, haddaad tihiin muuminiin?
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Isaga weeye kan ku soo dejiya aayado cad addoonkiisa Nebi Muxamed si uu idinkaga saaro mugdiyada xagga nuurka. Allena waa idin turid iyo naxariis badan yahay.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Maxaad leedihiin oo aad wax ugu bixin weydeen jidka Ilaahay? Allah baana leh dhaxalka samooyinka iyo arlada.
Ma sina kuwiinna wax bixiyey ka hor guusha iyo furashada Makah oo diriray iyo kuwiinna sida falay waa dambe. Kuwaasi hore baa ka sarreeya darajo ahaan kuwa wax bixiyey oo diriray kadib. Allena wuxuu u yaboohay abaalgud wanaagsan intaba. Allena waa u xog ogaal waxaad fashaan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Waa kuma kan amaahinaya Alle amaah wanaagsan, sadaqo bixin ama dayn siin cid baahan korsaar la'aan, markaas uu u labalaabo ajarka, wuxuuna siin abaalgud wanaagsan, janno.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Maalinta aad arki muuminiinta iyo muuminooyinka nuurkoodu socdo hortooda iyo midigtoodaba, ku bishaaraysta maanta jannooyin, beero ay webiyadu hoos qulqulaan, iyagoo ku waaraya dhexdeeda weligood. Arrinkaasi waa liibaanta weyn.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Maalinta ay munaafiqiinta iyo munaafiqooyinka ku odhan doonaan muuminiinta, na suga oo noo oggolaada inaan wax ka qaadanno nuurkiinna. Waxaa la odhan, dib ugu noqda gadaashiinna. Markaas dalba nuur. Markaas baa xanib la yeeli dhexdooda, derbi leh albaab. Gudihiisa yahay naxariis, xaggiisa dibadda ahna cadaab.
ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Way u dhawaaqi iyagoo leh, sow ma aanan ahayn la jirkiinna. Waxay odhan, haayoo, waxaadse balayseen nafahiinna, oo sugteen, oo shakideen, waxaana idin hoday hawooyin been ah, jeer cadaabkii Alle idinku goodiyey yimid, isagoo kan hodidda iyo dhagarta badan shaydaan idinka hoday xagga Alle.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Maanta la idinkama aqbalo isfurasho idinka munaafiqiinta ah iyo kuwa gaaloobay midna. Hoygiinnu waa naarta, waa iyada mudankiinna, waana halka u xun meel la ahaado.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. ألم يأن للذين آمنوا تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Miyayaan u dhowaanin kuwa xaqa rumeeyey inay u khushuucdo quluubtoodu xuska Ilaahay iyo waxa loo soo dejiyey oo xaqa ah, oo ayaan la mid noqonin kuwii la siiyey kitaabka awal hore, Yuhuudda iyo Nasaarada, oo muddadu ku dheeraatay, sidaa darteed quluubtoodu qallaleen. In badan oo ka mid ahna waa caasiyaal.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Ogaada inuu Allaah siiyo nolol arlada dhimashadeeda kadib, waan idiin caddaynay aayadaha si aad u garowsataan.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Ragga wax sadaqaysta iyo haweenka wax sadaqaysta iyo kuwa amaahiya Alle amaah wanaagsan, sadaqo baxsha ama dayn cid u baahan siiya kor saar la'aan, waa loo labo laabi ajarka, waxayna leeyihiin abaal gud wanaagsan, janno.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Kuwa rumeeyey Allaah iyo rusushiisa, kuwaasu weeye run badnayaasha, shuhadaduna Rabbigood xaggiis waxay ka heli abaalgudkooda iyo nuurkooda. Kuwase xaqa diida oo beeniya aayadahayaga, kuwaasi waa ehlunaarka.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ogaada inay nolosha adduunkan tahay cayaar iyo madadaalo iyo isqurxin iyo isufaan dhexdiinna ah, iyo ku tartan badsiga maal iyo carruur, waa sida roobka soo saara naqa, bixidiisuna tahay mid farax gelisa tallaalayaasha beeraha, markaasna engaga oo aad arki isagoo doorsoomayo caddaaday, markaas noqon xaabo burbur ah. Aakhirose waxaa jira cadaab daran iyo sidoo kale dembi dhaaf xagga Alle iyo raallinimadiisa. Nolosha adduunyana ma aha waxaan ahayn raaxo lagu dagmo.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
U degdega dembi dhaaf ah xagga Rabbigiin iyo beer, janno, ballaceedu yahay ballaca cirka iyo dhulka, loo diyaariyey kuwa rumaysan Allaah iyo rusushiisa. Kaasi waa gallada Ilaahay uu siiyo cidduu doono, Allana waa Rabbiga leh gallada weyn.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير.
Ma jirto masiibo ku dhacda dhulka ama nafahiinna oo aan ku qornayn kitaab ka hor inta aanu keenin ifka. Hubaal arrinkaasi waa wax u fudud Allah.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور.
Si aydaan ugu murugoon wixii idin seega, uguna aydaan farax taraarin wuxuu idin siiyo. Allena ma jecla mid kastoo isla weyn faan badan.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Kuwa ah bakhaylada, amrana dadka bakhaylnimo. Qofkii xaqa ka jeesadana, Alle waa hodanka deeqtoon, ammaanan.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب، إن الله قوي عزيز.
Waxaan dhab ahaan la soo dirnay rusushayada xujooyin cadcad, lana soo dejinnay kitaabka iyo miisaanka cadaaladda si ay dadku ugu wada dhaqmaan cadaalad. Waxaana soo dejinnay birta oo shiddo weyni ku jirto iyo manaafacaad dadka, iyo inuu Alle muujiyo kan u gargaari diinta iyo rusushiisa iyagoon arag. Allaah waa xoog badane, adkaade ah.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب، فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Waxaan dhab ahaan soo dirnay Nuux iyo Ibraahim, waxaana ka yeelay ubadkooda dhexdooda nebinimada iyo kitaabka, waxaa ka mid ah kuwo hanuunay, in badani oo ka mid ahina waa caasiyaal.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها، فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Markaasaan raacinnay raadadkoodii rusushayada, waxaana raacinnay Ciise wiilkii Maryam oo siinay Injiilka. Waxaana yeelay quluubta kuwii raacay isu danqasho iyo naxariis. Suufinimadase adduun ka jeedsiga, iyagaa unkaday oo bilowday, annagu kuma aan waajibin Waxay uun u faleen doonidda raalli ahaanshaha Ilaahay darteed, mase ayan ilaalin dowgii ay lahayd. Markaa baan waxaan siinay kuwoodii ka mid ahaa ee rumeeyey abaalgudkooda, intooda badanse waa caasiyaal.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Kuwa xaqa rumeeyow, dhowra xilkuu uu idin saaray Alle oo rumeeya rasuulkiisa Nebi Maxamed, wuxuu Alle idin siin laba saami oo naxariistiisa ah, idiinna yeeli nuur aad ugu socon si toosan, oo idiin dembi dhaafi. Allena waa dembi dhaaf badane naxariis badan.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Si ay ehlu kitaabku u ogaadaan inaysan hayn waxna ka mid ah gallada Ilaahay, iyo in gallad oo dhan ay ku jirto gacanta Ilaahay, wuxuu siiyaa cidduu doono. Allena waa Rabbiga leh gallada weyn.